Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Juun sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii saddexaad barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo muhiima. Israa'iil oo galabta maqhribkii duqaymo culus ka samaysay Rafax kadib markii la sheegay inay aada uga carootay shirqoolo loo sameynayay maalmihii lasoo dhaafay oo askar fara badan looga laayay weeraradii ay doonaysay inay gudaha magaalada Rafax kusoo gasho. Haddaba tafaasiil wararkii ugu dambeeyay sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxa CIA da Maraykanka ayaa wuxuu u safray magaalada Dooxa, isagoo saacadaha nagu soo aadan la sheegayo inuu halkaa tegi doono si wada hadaladii loo sii ambaqaado u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Dhanka kale, la taliyaha sare ee madaxweyne Biden ayaa isaguna sii tegay magaalada Qaahira si hawsha loo dardargeliyo. Madaxweyne Biden ayaa waxay u muuqataa inuu ka go-an tahay inuu aada xoogga u saarayo sheekada in layska soo gabagabeeyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan wixii laga qoray waan idiin hayaa. Warbixinta ugu cajiibsan ee aan idiin hayo waxay tahay macalinka weyn iyo xertiisa waxay ka qaylinayeen Xuuti oo dhibaato ku ah Badda Cas. Hadda waxaa la leeyahay Ruushka ayaa go'aansaday saldhig weyn oo khatara inuu Badda Cas ka samaysto. Sheeko cajiiba ayaa soo socota. Sidee waxu jiraan? Yaa siinaya saldhigga oo wadankee Ruushka siinaya saldhig? Maxaase halkaa Ruushka uga qorshaysan? Muxuu ku bedelanayaa waddanka siiya? Sheekooyinkaas dhan oo aada u xiiso badan ayaan barnaamijka qaybaha dambe idinkugu soo gudbin doonaa iyo wixii warara ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanto wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena saddexaad maanta oo ay tahay maalinimo Talaada ah. Haddaba waan filayaa inaad daawateen barnaamijyadeydii koowaad iyo labaad oo labaduba aad uga hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa inay iyaguna soo daawan doonaan. Waa tahay, barnaamijka saddexaad ee caawa waxaan ku bilaabayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ayay isku dayeenaa laleeyahay Yuhuudda inay ku galaan Rafax ciidankooda, laakiin iska caabin xoog leh ayay kala kulmeen. Waa la iska caabiyey. Kooxaha muqaawamada waxay diidan yihiin ciidanka isku dhiriiriyey waddada inuu raaxaysto si ay ciidamo kale gudaha usoo galaan Rafax. Qariidadihii hore ee dagaalka Aljaziira ayaan idinkugu sharaxay, waa la socotiin. Marka waxay rabaan iyagu ciidanka xuduudda Masar iyo Falastiin isku dhiririyey ee hubkiisa iyo wixiisa wata inuu nabad galo oo ciidan isaga ka soo horeeya gudaha Rafax ay soo geliyaan. Muqaawamaduna marka waxay diidan tahay Ciidankaas inuu nasto, kuwa halkan soo aadaya nagta ka gelinayaan si ay marka fursad ugu helaan mar kasta inay halkaa gaaraan oo qoladaa ay weeraraan. Waa fahamnaa u malaynaa. Marka Aljaziira waxay leedahay wariyaashoodu sheekadu sidaasay u socotaa. Marka dhowr jeeray isku dayayaan, waa la celinayaa, waa isku dayayaan, waa la celinaya. Marka maanta dhowr jeer markii ay isku dayeen oo la celiyey ayay waxay bilaabeen weeraro arxandaraa inay cirka ka soo qaadaan oo ay duqeeyaan magaalada Rafax, halkaasoo marka la sheegayo dad fara badan inay wax ku noqdeen, dhibaato fara badan dadka ay soo gaartay, guryo badanna ay burbureen. Haddaba sida sawirada ka arkaysaan, waxay burburiyeen weeraradii ugu dambeeyey guryahan magaalada Rafax, waxaana ku dhaawacmay oo ku dhintay dad fara badan sida la sheegay. Qaarna ilaa hadda oo habeen ah waxaa laga qufayaa guryaha hoostooda. Telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay weeraro ay Israa'iil ayay qaaday galbeedka Rafax iyo Khan Yunis, labadaba aad bay u weerartay. Sababtu maxay tahay weeraradaasu? Waxaa la sheegay inay u isticmaashay madaafiic ay soo ridaysay iyo diyaarado cirka ah, waxayna duqeeyeen xaafadda la yidhaahdo Assacuudi ee ku taala dhinaca galbeed ee Rafax. Waxay sidoo kale madaafiic iyo weeraro kale oo cirka ah ku duqeeyeen deegaanka la yidhaahdo Azana iyo Qaraarah oo labadaba ku yaala dhinaca bari ee magaalada Khan Yunis, oo iyaguna markaa halkaa ay markaasi weeraro kusoo qaadeen. Haddaba dadka dhintay ilaa hadda, Aljaziira waxay leedahay, oo deegaanadaasi iyo mukhayamka la yidhaahdo Albridge iyo Almakhazi waxay gaarayaan 11 qof ayaa weeraradaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waaya nimankaa marka waxay ku jiraan dagaal. Falastiiniyiinta inta dagaalamaysa iyo inta ordaysa oo markii wax dhacaan dadka soo qaadaysa say isu garab galaan, hadday qof kale ma haystaan, iyaguna inay qaxaan way ka dhaarteen. Dhulkayga kama qaxayuu leeyahy, waa dhimanaa, waa ku shahiida ama waa maaragtay waa joogaya. Markay wax yar xabaddu joogsato, waxaa arkaysaa dad badan oo dhooban ayaa soo baxaya. Dhaawacyada markii la keeno, dadku say usoo dhooban yihiin, qof walba suuxayay u yahay inuu qofka u qaada rabo. Marka dadkaasu hawshaasi ku jiraan. Ilaahayo Falastiin u kaalmee. Annagu intaasaa sii wadaynaa insha Allah, ducadaas aan mar walba sii wadaynaa. Qodobka labaadaa u gudbaynaa, iyadoo ay noo soo socoto sheekada cajiibka ah, macallinka weyn iyo xertiisa oo godkoodu biyo ugu soo galay markan Ruushka oo raba inuu saldhig weyn oo military ka samaysto Badda Cas. Waa la yaaban yahay. Awalaa waxaa la lahaa Xuutiga hub Ruushka uu siiyey ayay isticmaalaane, xagguu soo maraa la lahaa. Hadda haddii Ruushka iyo Xuuti deris noqdaan, maxaa yaal? Macalinka weyn waa alseya lagu luqluqanaa meeshaas, waa lagu kala tegaa. Marka cabsi weynaa Baddi Cas haddana kusoo kordhaysaa leeyahay. Sheekada marka warbixinadii laga qoray oo aada u xiiso badanaa idiinsoo wadaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Biden ayaa wuxuu u diray Bariga Dhexe madaxa hay-adda CIA da oo awal wada hadalladan waxaa kan u qaabilsanaa, iyo sidoo kale mustashaar gaar ah ama ergeygiisa gaarka ah ee aadku ula tashado. Ergeyga wuxuu u dhaqaaqay Qaahira, madaxa CIA dana wuxuu soo aaday Dooxa. Saan ognahay, barnaamijyadeydii hore waxaan idinkugu sheegay maanta wafdi Xamaasa iyaguna Qaahira inay tageen, laakiin Israa'iil weli wax wara lagama hayo. Sheekadu marka halkaasay ku nusnayd. Haddaba marka maxaa soo kordhay caawa? Waxaa soo kordhay, waxaa leeyahay marka Axios waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykana ayaynu kasoo xiganay in madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da William Burns uu tegay maanta oo Talaadaha magaalada Dooxa, si uu markaa howlihii ku saabsanaa heshiiska iyo wixii ku saabsanaa arrimaha Gaza uu halkaa uga sii wadi lahaa. Dhanka kale, journaalka Axios wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin kale Maraykan ah, ninka la taliyaha ugu sarreeya Biden ee arrimaha Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Brett McGurk ninka la yidhahdo, ayaa wuxuu isaguna tegay magaalada Qaahira ayuu tegayaa berito ayaa laleeyahay, kaas oo Arbacaa ayuu tegi doonaa kaas. Waxaana la sheegayaa marka in ujeeddadu ay tahay inuu isaguna qayb ka noqdo wadahadallada ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta uu doonayo Biden. Marka Biden marka culeyskaas soo furay, Hadda dhow waxaa iyaduna la sheegaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay ku eedeysay Xamaas inaanay rabin, daacad ka ahayn xabad joojinta. Waa la yaabay. Xabad joojinta maxay tahay? Xamaas way sheegtay, waxay tiri waxaan in la caddeeyo waaye, xabad joojin daa'imaan rabna annaga, xabad joojin daa'ima ayaan wax ku kala furdaansan karnaa, laakiin xabad joojin aan daa'im ahayn oo xabad joojin maalma iyo waxaana inta wixii la haysta la kala qaato, maxaa yaala meesha? Marka gadaala waxaa ugu qoran qorshaha Biden in maaragtay hawshu ay iska dhammaan doonto oo la heshiinayo oo dib u dhis la same. Waxaas ma kala cadday leeyihiin Xamaas. Waxaan waa in la caddeeyaa leeyihin, cad warqadda in lagu caddeeyo waayo xabad joojintu inay noqonayso qeybta koowaad saas, qeybta labaad saas, qeybta saddexaadna inay noqonayso xabad joojin daa'im ah, si clear ah loo qoro waayo. Marka hawshaa iyaduna buuqa ka taagan, kolley waa arki doonaa wixii warar ka soo baxo. Laakiin ninka CIA da hadda wuxuu joogaa leeyahay warbixinta Axios, Dooxuu tagay maanta. Midka kale oo la taliyaha madaxweynaha arrimaha Bariga Dhexe isaguna berituu Qaahiro tegi doonaa. Wafdiga Xamaas Qaahiro way tageen, qolada Israa'iiliyiinta la sugayaa. Kolley maalmahan wixii soo baxaan arkaynaa in Biden hawsha uu wado uu ku guuleysan karo iyo in kale, bal waa arki doonaa iyo culaysya hadday la soo gudboonaadaan. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo ah mid aada u xiiso badanaa idiin hayaa. Badda Cas xaaladeedu waa soo kululaatay. Annaga haddaa Soomaalina laftirkeenu qaybaan ka joognaa, Jabuuti iyo annaga iyo waa isku dheganaa meesha, waa ogtihiin xaalkeeda. Marka laga tago Baabalmandab ee loo socdo Kanaal Suways, waddada lasii maro waxaa degan Suudaan iyo Sacuudiga iyo Israa'iil iyo dad badanaa meelahaas dekada ku leh. Meesha waa camiro tahay. Hadda dekadihii oo dhan waa aamuseen. Halkan Baabalmandabaa loo fariistay. Waxa ka imaan, waxa ka imaanaya waa iska baashu way adkaatay. Waxa kaliya meesha ku raaxaystoo mara, horaa idinkugu sheegay, Chinese iyo Ruush iyo waxa kan iyo iska raaxaysanaya. Macalinka weyn, American, Ingiriis yaa soo mareen, nagta ka geli. Midkii Israa'iil u tegay la dhaho xataa waa la garaaca, wuxuu rabaa ahaado, Carab ha yeelata hadday rabto iyo waxay rabaan ha yeeshaan, waa la garaaca leeyihin. Marka hadda sheeko waali ah soo baxday oo macalinka weyn ka yaabinaysa. Maxay tahay sheekada? Waxaa leeyahay nimankii Suudaaniiska ah, Suudaan, ninkii ku xigay Cabdifataax Burhaan, madaxweynaha Suudaan, ninka ku-xigeenkiisa ah oo golaha militariga waddankaasi maamula ku-xigeenka ka ah, ayaa wafdi ballaaran oo saraakiila iyo watay wuxuu tegay Ruush. Ruushka wuxuu kala hadlayaa oo u saxiixayaa in uu Ruushka la siinayo saldhig military inuu Suudaan ka samaysanayo Badda Cas, saldhig uu qalabku raba dhigan karo kuma. Iyaguna maxay ku bedelanayaan? Waxay ku bedelanayaan hub cajaa'ib leh inuu soo siiyo si ay nimankan mucaaradka ah, Imaaraadka iyo waxa kan wataan, nagta uga geliyaan. Adigu saldhiggaana degay dheh. Waxay dhahdeen saldhigana siiya hub, waa ka dhargeysaana dheh, annagaa meesha idiin degan, beerka kala baxaysaana dheh. Waxaan marka macalinka weyn Badda Cas asaga iyo Xuutiya isku cercersanaya hadda waa laisla soo galay. Haddaba joornaalka layidhaha Asharq Al-Awsat ayaa warbixintan caawa daabacay. Wuxuu leeyahay ku-xigeenka Alburhaan ayaa wuxuu aaday Moscow si uu ula kulmo madaxweynaha Ruushka Putin oo loo ballamiyey. Wuxuu samayn doonaa inuu u ogolaado saldhig dhinaca badda oo Ruushka uu ka samaysanayo Suudaan, waxayna ku bedelan doonaan hub ay hesho Suudaan si dagaalada iyo waxa kan ay ku jirto ay ugu guulaysato. Haddaba waxaa leeyahay ku-xigeenka madaxweynaha golaha militariga ee xukuma waddanka Suudaan, Maalik Caqaar, ayaa waxaa la sheegay inuu booqasho rasmiya ugu socdaalay waddanka Ruushka. Sida laga soo xigtay kanaalka la yidhaahdo Asharq ayaa waxaa la sheegayaa iyo warbixino dhinaca Suudaan laga helayo in labada dowladood ee Suudaan iyo Ruushku ay kala saxiixan doonaan heshiis markaa Ruushka lagu siinayo xarun saldhig military oo uu markaa ku samaysanayo badda, uu ka samaysanayo Badda Cas oo Suudaan markaa ay siinayso. Haddaba Caqaar ayaa waxaa la sheegayaa inuu baxay habeenkii Isniinta, waa xalay, ayuu wuxuu aaday Ruushka, isagoo maanta oo Talaado ahna la sheegay isaga iyo wafdigiisa inay Ruushka tageen.
Wuxuuna la ballansan yahay uu la kulmi doonaa Putin, wuxuuna kala hadli doonaa arrintan oo hore looga sii shaqeeyey. Waxaana la sheegayaa in Putin uu arrintaa saxiixi doono, aqbali doono. Haye, ma jeedaa meeshaas waa laisgaadaa. Putin wuxuu rabaa Badda Cas inuu soo degu rabaa. Maalin hore wuxuu sameeyey Putin maraakiib tijaabaa uu soo diray Eritrea oo Badda Cas saaran oo Badda Cas joogta, dekadaheedu ku xirtay. Maraakiib dagaal waayo Ruushka ka timid. Meeshay yimaadeen, way fiiriyeen khubarada, waa dhankaas fiiriyeen, ma Eritrea fiican, ma Suudaana fiican? Meeshaa nimankan dagaal saddexaad inuu dhaca hadda waaba celcelis, waa ogtihiin. Hadda qarkaa loo saaran yahay Ukraine. Maalin walba newska waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah Ukraine iyo Ruushka arrintoodu waxay khatar geyn kartaa adduunka dagaal saddexaad, sababtoo ah Ukraine hubka reer galbeedku ay siiyaan hadday Ruushka ku weerarto, Ruushkuna wuxuu leeyahay qad cas waay arrintaas. Sheekadu marka halkaa way ka xun tahay. Marka mar walba Ruushka iyo Jinaha waxay ku xisaabtamayaan adduunka wakti ay noqotaba macalinka weyn waa isfara saaraysaane, laakiin inta ka horeyso istaraatiijiyada iyo goobaha aad ninka iskaga dhicin karto sii diyaarso. Marka Badda Cas hadduu Ruush soo dego, meeshuu saldhig ka samaystana nuclear waa keensanaa. Macalinka weyn Jabuuti oo degan yahay, isaguna nuclear iyo wixiisu waa keensanaa. Badda Cas iyo dhulka nagtaa layska gelina, waa laysgaraaca. Badda Cas waa istaraatiiji, adduunka oo dhan meelaha laisku xiro waayo. Badda Baabalmandab iyo maaragtay Kanaal Suways iyo dhulkan dhan waa istaraatiiji, Yurub iyo Afrika iyo meelaha isku xiro waayo. Marka waa meelaha lagu kala tartamo. Marka sheeko maalin walba waxbaa soo kordhaya, annaguna inaan la soconaa la rabaa adduunyada waxa ka dhacaya inaad la socotid. Marka Suudaan iyadu hal danay leedahay. Nimankan mucaaradka aa dhibay, Dacmu Sariic la leeyahay, naftay u keeneen. Imaaraaday waddankooda ka cayriyeen, Imaaraadaa lagu waday dheheen, war waxa kan yaanaga waa wax ka celinaa male. Imaaraadkuna wuxuu ku daaban yahay inta badan macalinka weyn iyo waxa kan iyo iskala shaqaystaa. Hadda marka waxay go'aansadeen Ruush inay isu dhiibaan. Afrikaankii kale oo dhan Ruushay isu dhiibeen, Maali iyo waxa dhan hadaa hortee Niger iyo waxa dhan Ruushaa la isu dhiibay, Maraykan naga baxalna. Marka nimankan Suudaaneeskuna iyaguna Ruushka waxay yidhahdeen, deked ma rabtaa? Haa, halkan qaado ee annaga waxaana siisaa alaab aan dadkan isaga edbina na sii. War ballan waayuu dhahay. Hadda marka maantay tageen wafdigii Suudaan, sida Sharqul Awsad ku qoran tahay, hawsha halkaasay ka soconaysaa. Waa Putin uu la kulmayaa, waa ninka Burhaan ku xiga waaye, madaxweyne ku-xigeenka camala Suudaan. Putin aa la ballansan, hawshaa lasoo dhammaynayaa. Haddii heshiiskaa lagu guulaysto, macalinka weyn dee xarig ma jiro. Markaa xarig wahay xoolo kuma jiraan. Badda Cas awalaa Xuuti dad meel saaray, hadduu Ruush meesha soo dego waa la kala tegaa xaalku. Marka wixii soo kordhaa waa la soconaynaa. Ku xirnow barnaamijyadeeda si aad macluumaadka xaqiiqda halkan aad uga hesho. Fakari aragta haddaa qabto noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka. Hayloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid si aad mar walba barnaamijyadeena u hesho. Like garey barnaamijka. Sidoo kale dadka nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inay subscribe saaraan YouTube-ka, Facebookana follow gareeyaan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.